Baadiyo weyno dhulka meeshan aa ujeedaan waa dhul baadiye ah. Waxaa degan dad oo reer baadiyaala degan, ama reer miyiga u garanaysaan, ama waqooyi joogo ama Xamar joogo ama koonfur joogo, macnaha reer miyi reer miyi, reer magaal reer magaal, reer baadiye reer baadiye, iyo magaalkii waa magaalkii dhulkiga la isku qaato. Marka hadda dhulka hadda aan maro waa dhul baadiye ah, waa dhulka Maraykanka qaabka u yaalo waa reer baadiye waay, cuskiisa isfalanaya, coos la qiimeynaya. Maraykan le ku arki waa kan hadda gurigana wax keeni rabaa. Waa kana waa imaaday guriga. I have come park it. Park, scan the package, look for the package. We got it, scan it. Yeah. I'm gonna. Ilmo fardo waa. Fardo waa fardo. Farda arkano. Farda arka fardo fardo yar. Waa inaad duwa. Farda caadi waa fardo yar waa duwa.
Participating stores only.
Thanks for the coffee. No problem. With my cash rewards card.
Faras iyo dameer isaag jooga weligaa maarta.
Up to 1.75% 1.5%?
Faras iyo dameer isaag jooga.
Now it's up to 1.75%. That's bigger and better. I bought these scones with my cash back. I love scones. Me too. Scones for everyone.
Wow.
When you sign up for direct deposit, you can earn up to 1.75% cash back with the Cash Rewards Card. Learn more at NavyFederal.org. Navy Federal Credit Union. Our members are the mission. Insured by NCUA.
Dheemaluula tahaye ma kugu dheeli karaa.
Dhib kasta aan soo arkiyey ya dibeedmayno maro adna saama ii dhaami kartaa Makadamiye isu. Beertan beerta looska waay. Beertan beerta looska waa, ma fahanteen? Beertan loos waay ama soo gurtaa soo xada.
Education program for minority students in grades 6 through
Waa ka wadanaa abti oo waa ka wadanaa, waa ka wadanaa abti oo waa ka wadanaa. Ma ka wadataa iyaarkii? Waa ka wataa, waa ka wataa. Ambuux waa lisana wallahi waa ka xadale wallahi, waa ka xadaa wallahi. Waa halkaasoo fiirisa tan irmaan waay, 2 saacado irmaan waay, moorada u jirto yaa rooba doo. Kibasay qabaan xataa mararka qaar eeyasan wuu soo fasaxa. Waxaa loo baahan yahay inaa gaariyada ku jirto aad banaan usoo bixin. Hadda waxyar ka bacdi qofkii laaya imaanaya, waa usoo baxaya wadanaya.
Thank you for calling. Wait while we transfer you to the customer.
Marka qaar hata taleefonka xataa ma qabanayo. Kibir. Hadduu waddankaada ku dhisan yahay oo nabad kuu yahay, adaasaan lagu shaqeynaa. Laakiin haddii qof waca ama kaa yar kaa weyn aa waci, waxa order u keenay, soo adeegay gurigiisa uu keenay, marka taleefonka xataa kaama qabanayo. Saan u jeed eeyas kugu soo fasaxa.
Been forwarded to an automated voice messaging system.
Aan cod ma u duuwayo.
Is not available.
Aan cod ma u duuwaye. Marka saan waa nolosha Maraykanka lagu sheegaya. Dadka macnaha Afrika joogo, dhulkeena oo joogo, wadamada oo Yurub waxay u maleeyaan inay janno tahay oo wadankeena macnaha wax oo naar yahay oo macnaha kulul yahay oo deeq lahayn. Marka inay waxaan arkaan waa u duubaan, ay ogaadaan aan jeclahay een fikradda xun oo ka dhaadhacsan oo dalka Yurub oo ka dhaadhacsan inay macnaha waxaas jirin oo inta midabta koor, kibir, yastiin waxaas oo ka buuxo. Marka dhulkiina hooyo waxnay dhama malaa, dhulkiina hooyo jooga. Haddii kale saanoo kale hadda eeyaadiisu aan soo fasaxa. Hadda waa arki doontiin kisa ka bacdi hadda aniga xagga aaday, eeyaa waa soo ordaya.
I just looked at my wrist, I got time today. Got crossing the line today.
Shaqeysana Maraykanka soo macnaha warehouse ka shaqeynaa tira naagaha Maraykanka waa itaafiskaa dhahayo oo sagaara la geli meeshan talo soo boboodis. Wallahi Maraykanka dhulkiisa waa dhisti. Dhulka Maraykanka waa kan, waa dhisan yahay. Baadiyo waa meesha, magaal ma ahayn, waa dhul saxare eh. Saanoo saxare ku yahay gawarin. Annagana waxaa laga yaabaa magaalooyinka oo Soomaaliya meelaha qaar inay meeshan macnaha ay ka liitaan haddii dhex tagto oo macnaha liitama dhahay dhulkeena hooyo waa macnaha aniga baadila dhulkeena hooyo kuma sameynaya, laakiin qaabka dhismaha loo dhisay maakno inay isku mid ahayn. Waxaase arkayay magaalada macnaa dhex bartankeeda meelaha oo magaalka oo caasimada ka mid ah, waxaa iska arkayay parking xataa mala, meel gaariyada la parkinta mala, inuu wasaqda wadada waa yaaweysaa. Marka hadduu shacabkiisa raacsan yahay ee madaxdana kuwa daacad yihiin oo macnaha oo dadka inay wax u qabtaan rabaan ay yihiin, dalka waa dhisma. Saan iyo si ka darnaa noqonaynaa oo kuwa waxaa noqonaynaa oo booqasho loogu imaado oo xataa qaxootiyaasha oo qaabilo. Marka Ilaahay hana gaarsiiyo wax walba waqtigooda ay dhacayana, Ilaahay hana gaarsiiyo, cadow Allah naga qabto. Laakiin tii anaga isku mashquulsannahay horumarkaas ha filina. Macnaha waddan waxaa dhisa shacabkiisa, madax ma dhisto. Madax lacag la soo saartaa iyo ganacsi. Waxa shaqada kala wado waa shacabka ku nool dhulkaas. Waxa oo amarka qaato macnaha oo sidii madaxweynaha hiira oo sameeyo waa shacabka. Marka waddanka waxa oo dhiso oo ku dhisan yahay waa shacabka. Marka dalka Soomaaliya horta wallaahi adoo jareer haddii tiraa ani Soomaaliya war naclaa ku dhalay aduu leeyahay, dhul maa leedahay horta jareer tahay, yaa tahay, maxaa tahay aduu leeyahay. Jareerkan waa wax meesha kale oo dhul ku leh oo beero ku leh. Xataa taariikh ahaan markii la dib loo raaco dhulkaas jareera lahaanaya, laakiin haddii isku tiraa waa uu dilaa jareera Soomaaliya baa isku tira kawaa sida kawa hadalkaas ka dhaafay. Haddii adiga hanti adi shakhsi ahaantaada Ilaahay oo macnaha oo amba dadka kuu furo oo barwaaqo Ilaahay kaa dhigo oo dhul fiican Ilaahay ku siiyo oo hanti fiican Ilaahay gacanta kaa geliyo, waxaa leeyahay war jareerka hala qabto, waa tagi, waa tagi, hala qabto leeyahay, hala qabto, wuu tagi yaa leeyahay. Waa kan hadda beero waa meeshan, saxaro waa. Wallaahi billahi Ilaaha kugu dhaarshay, meeshan duur cad waay, wax ku nool ma laha abtiyo, wax ku nool ma laha. Wallahi wax ku nool ma laha. Aniga darawal ahayo, waxa macnaha waa ku shaqaystaa nolosheeda hoosaa imad waa ku raaxaystaa abtiyo, iskaga raaxaystaa. Fiiri meesha guryaal qasriyaala ku yaalaan iyo kuwa waxaa ku yaal oo buushbuush camal oo sidii oo bas guri oo guri bas camal loo sameeyey iyo kuwa qasriyaala ku yaal. Qofkii lacag leh gurigiisa qasri camal waa, qofkii faqiir oo iska talaa oo iska tawar yarna gurigiisa waxa waaye bas camal waa, baska gaariga camal uu dhisan yahay qofkii tawar la. Annagana xagga Soomaaliya waxaa anoo dhisan bas. Waa kana Maraykan waa lagu yiri nolosha Maraykanka oo saxda dhabta waa kana. Qofka reer baadiyaha noloshiisa waa kana, waa kana meeshaan is degan yahay qofka. Haddii uun yarto oo waxba haysanin laba gaari waa leeyahay ama saddex gaari wuu leeyahay. Ya waa kana nolosha reer baadiyaha sidan waay. Waa kana meesha reer baadiyaal waay, baadiyo waay, magaal maya. Dadka ku nool waa dadka hadda meeshaan ujeediin biyaha ku jiraano, saan biyaha ugu jiraano barafa ku imaanaya, iyaga dhan waxay noqonayaan dhagax camal ay noqonayaan. Barafka ku waxeysmaayo, haddina rooblihii roobkiis kala lagu gaaraa. Wallaahi Maraykana, Maraykan waa tegey.
Dhulkiisa sane meelaha ganacsiga iyo businesska iyo waxyaabahaas lagu haayo waa dhisan yahay. Macnaa dhulkaas way dhisan yihiin, dabaqyaa ka taagan, jidka waa dhisan yahay. Hadda meeshaan meel fiican waa. Hadda meeshaan hadda aan maro oo duugo arkaysiino waa meel hadda oo fiican, meelihii oo u rooneed waay. Meesha daraata jiray haddii aragtay ku dhahay jaayiga warni oo Soomaali horta niya, wallahi Soomaali horta dhul waa tahay meel oo macnaha barwaaqo oo maasha Allah Ilaahay barakeeyey way tahay, oo dhagaxan waxaa macnaha ma laha oo ku yaryahay, dhul iska oo iska barwaaqaysan oo wixii loo abuuro soo baxaayo, oo dhagaxa ku yaryahay, buuraha ku yaryihiin. Siiba macnaha waxaa ka hadlaya macnaha Muqdisho iyo dhinacaasa ka hadlaya, macnaha waqooyiga ma hadlooyo, dhulka bare yaa koonfura ka hadlooya, koonfur ya. Wallaahi billaahi tillaahi, waxaa sheega ma aqaan horta, ya waxaa sheega ma aqaano. Marka waa kana anaga dhulkeena saan maahan, nasiibka ma aan yeelan, alxamdulilah. Oo mar un waa noqon doonaa haduu Ilaah yiraa dhulkeena hooysan isi ka wanaagsan. Darawala anaga maxaa saan isi kasii khatarsanaa wadayna adii u baahannahay ya. Dooqeene. Allah kuuto. Ya. Dhulkan dhulkeena ma dhul waa dhul ya. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadaye halba kii dhibaata.